Waxaan ugu baaqaynaa ummadda reer Puntland in howlgalka xoraynta iyo sugidda amniga dalka uu socon doono ilaa iyo laga xaqiijiyo amniga dalka dhammaantii, xuduudihiisii hore, xuduudaha Puntland ee dastuurigana lasoo xerogeliyo lana sugo amnigooda. Shacabka geesiinta ah oo la caburiyey, uga jeedna habeenii maalin tiifiyada ka hadlaya oo qofkii hadla xabad lagu dhifanayo, oo hooyooyin suuqa ka mudaharaadaya oo diidan caburinta, hooyooyinka xabadaha lala dhacayo oo jeelka lagu gurayo. Adeer, dee adduunka sharci baa ka jira, waana loo jeedaa. Adduunka TV-yaa jira, Facebookyaa jira, social media jira, ma qarsoona, waxayna noqon doontaa war crimes.
Shalay waxaan u sheegnay ummadda Soomaaliyeed, Puntland iyo beesha caalamkaba in aan dhul Puntland leedahay federaal gorgortan ka geli karin, Muuse Biixina uusan la shiri karin, lana fariisan karin, kalana hadli karin dhul Puntland qof Soomaaliya oo kale, isaguna duulaan yahay. Waxaan ku celinaynaa shacabka reer Sool ee la dhibaataynayo waa la xoreynaya. Waxaan kaloo u sheegaynaa Muuse wuxuu soo waraystay Koofil, annaguna waxaan soo waraysanay sayidkii Laascaanaan isku imaanayna. Taasna furi waxaan u sheegaynaa ninka Muuse aan u sheegaynaa reer Sool gudnimada aad ku jirtaan reer Puntland waa idinka dulqaadaya. Waxaan u sheegaynaa kaloo dowladdu u sheegaysaa, guddiga amniguna u sheegayaa, Taleex iyo Xudun iyo Buuhoodle haddii Laascaan la gumaynayo ma daawanaya? Reer Puntland kale ma daawanaysaa? Ma Falastiin baa Laascaan laga dhigay inta kale ma dhowraysaa? Arrinkaa wax la qaadan karma. Waa inay difaaca dalka iyo xoreynta dalka soo garab istaagaan. Waa inay mujaahidiinta difaaca dalka ku mashquulsan ee ciidamada Puntland ee kumaandooska ah ee casharada u dhigay kuwii soo horarka ahay soo galay, waa inay garabkooda soo istaagaan.